Waxay leedahay, Nebi Maxamed weligii dumar iyo caruur iyo qofba gacantiisa kuma dhufan. Saxaabada iyo dadkii la noolee weligii qof gacantiisa kuma dhufan. Bal wuxuu soo maray axadu saxaaba ka qoslinaya saxaabada kale. Dabeetana isagoo sii jeeda oo aanu arkaynin oo uu saxaabada ka qoslinayo ayuu ul yarow nebigu sitay buu kelida kaga gujiyey saxaabigii. Saxaabigii baa booday. Dabeetana wuxuu yihi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, waad i dhaawacday, waan kaa goosanaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, gooso, xaq baad u leedahay, gooso. Dabeetana wuxuu yidhi, markaad aniga nabarkay ku dhufatay kelidaydu way bannaanayd, mara ima saarayna, dee adiga maraad seeta. Nebigu intuu maradii ka fayday buu yihi, gooso waaye. Dabeetana nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu qabsaday buu dhunkaday. Markaasuu wuxuu yidhi, wuxuun baa rabay jidhkaygu inuu jidhkaaga gaadho, Ilaahay rasuulkiisiiyo.